Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah khilaaf hareeyey shirka Muqdisho ka soconaya iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka oo shirka isaga baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog kasta oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga hor yimid shirka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuusan fulin doonin heshiis kasta oo lagu gaaro shirka Muqdisho iyo cabsi xooggan oo laga qabo fashil ku yimaada shirka Muqdisho. Guddoomiye Mursal oo ku soo biiray ismuujinta siyaasadeed ee ka socota Muqdisho kadib markii uu bilaabay ololo siyaasadeed. Xog ku saabsan ciidamo gadoodsan oo xirtay ilinka laga galo taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Soomaali badan oo laga soo tarxiilayo dalka Maraykanka uu ku soo wajahan Muqdisho. Xog la yaab leh oo laga helay waddanka sida daran gadaal uga riixaya sharciga jinsiga ee Soomaaliya iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Ee haddii ay tahay booqashadadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe saarato oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararkaan alaab halkan ku baahino. Idinkunaad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena wararkii ugu dambeeyey khilaaf hareeyey shirka Muqdisho iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo shirka isaga baxay. Xogo hoose aanu ka helayno shirka Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ee shirka uga soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo galay maalintii afraad ayaa la filayey in lasoo gebagabeeyo lagana soo saaro qodobo la isku raacsan yahay. Hase ahaatee, shirka ayaa hadda waxaa soo wajahay caqabado hor leh oo keenay in shirka ay ka baxaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ee shirka ka qaybgalaya. Wararka aan ka helayno ee shirka ayaa sheegaya in shirka maanta bannaanka ay ka joogeen kana baxeen saddex ka mid a madaxweynayaasha maamulada oo ka hor yimid qodobada ay wataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada la isku hayo ayaa la sheegay inay ka mid yihiin doorka ay maamulada ku yeelanayaan guddiga doorashada iyo sidoo kale tirada magaalooyinka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Waxaana sidoo kale la isku hayaa arrinta xisbiyada. Madaxda maamul goboleedyada shirka ka baxay ayaa sheegay in aysan raalli ka ahayn damaca madaxweynaha ee ku aadan qodobada qaar, waxayna sidoo kale markaasi isha ku hayaan hirgelinta qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee la magac baxay Dhuusamareeb 3. Sida aan wararka ku helnay, waxaa socda dadaalo lagu doonayo in madaxda ee shirka ka baxay dib loogu soo celiyo, waxaana suurtagal ah in qodobada qaar ee markaasi uu ka tanaasulo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu shirka u noqdo mid maradhal ah. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyagu si adag waxay uga soo horjeesteen shirka Muqdisho uga soconayo madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xildhibaanadan oo qaarkood la haday warbaahinta ayaa sheegay in shirkaasi uusan ahayn shir markaasi ee ka soo bixi karaan natiijooyin wax ku ool ah oo quseeya arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna sidoo kale dalbadeen in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaasi daacad ka noqdo. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha waxay ku eedeeyeen inuusan daacad u ahayn shirka uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada, islamar ahaantaana shirkaasi uu noqonayo mid xagaldaacis ah, islamar ahaantaana lagu marin habaabinayo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen xildhibaanadani. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan hakad ku jira shirkii Muqdisho uga soconaya madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana ee wararka qaar ay sheegayaan in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in la qaato 2 maalin oo nasiino ah, islamar ahaantaana dib la isugu soo laabto si markaasi ugu dambeyn looga soo saaro murtiyeed, islamar ahaantaana la iskula meel dhigo qodobada haatan isku mari la'yihiin madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada ee shirka uu uga soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isla wararkaas ayayna ku guda jirnaaye, madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuusan fulin doonin heshiis kasta oo lagu gaaro shirka Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in shirka ee uga soconaya Muqdisho dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada qodobada ay ku heshiinayaan uusan hirgelin doonin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay xildhibaanka in heshiis kasta oo Farmaajo iyo madaxda ee dowlad goboleedyada ay Xamar markaasi ku gaaraan uusan ka fuli doonin dhinacaas iyo Farmaajo. Waxa uuna xusay in madaxweyne Farmaajo ilaa hadda uusan qaadan go'aan uu doorasho.
Ku aadayo. Heshiis kasta oo Farmaajo iyo madaxda ee dowlad goboleedyada Xamar ku shirsan maanta gaaraan, dhanka Farmaajo kama fuli doono, sababtoo ah Madaxweyne Farmaajo ilaa hadda ma qaadan go'aan uu doorasho ku aadayo, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ee ka qaybgalaya shirka inay ku daraan qodobada heshiiska in la caddeeyo muddada rasmiga ah ee doorashada ay ka dhacayso dalka. Hadalka ka soo yaray Xildhibaan Mahad Salaad ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho uu shir uga soconayo madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirkan ee gabagabadiisa la filayaa inay ka soo baxaan natiijooyin go'aaminaya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo weli la isku khilaafsan yahay. Dhinaca kalena, Guddoomiye Mursal ayaa ku soo biiray ismuujinta siyaasadeed ee ka soconaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa bilaabay kulamada madaxda ee dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye Mursal oo aan ka qayb ahayn kulamada siyaasadeed ee go'aanka gaarista doorashada ayaa doonaya inuu markaasi isku muujiyo kulamada siyaasadeed si uu talo amaba fikir ugu yeesho hanaanka doorashada ee haatan la gorfaynayo. Kulan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay hoygiisa ayuu Guddoomiye Mursal ku qaabilay madaxweynayaasha ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kulankaas ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Guddoomiye Mursal iyo Muudey oo door weyn ku lahaa ridistii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkan ee waxa ay daawado ka ahaayeen xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan kuwa ka soconaya Muqdisho iyo kulamada madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku leeyihiin caasimadda, oo aanay qayb ka ahayn xalka gaarista arrimaha doorashada, inkastoo marka lagu heshiiyo la filayo in baarlamaanka la horgeeyo wixii lagu heshiiyey, tii oo ay dowlad goboleedyada arrinkaasi diidan yihiin. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan ciidamo godoodsan ayaa xirtay ilinka laga galo taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamo godoodsan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa xirtay inta u dhexaysa Daljirka Dahsoon ilaa isgoyska Jubba oo ku dhow taliska nabad sugidda ee ku yaala guriga Habarqadiijo. Sida aan wararka ku helayno, ciidankan gadoodsan ayaa ka baxay garoonka diyaaradaha Dayniile oo muddooyinkii dambe saldhig u ahaa, waxaana la sheegay in ciidankan ay ka cabanayaan mushaar la'aan dhowr bilooda. Ciidamadan gadoodsan ayaa waxa ay xirteen maanta laamiga u dhexeeya isgoyska Jubba iyo Taallada Daljirka Daahsoon, waxayna diideen in gaadiidka halkaasi ay maraan, iyadoona dadkii aaggaasi ku sugnaa ay cabsi la soo diristay. Saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ayaana la sheegay inay gaareen aagga ay xirteen ciidankan cadhaysan, waxayna saraakiisha wadaan dadaallo ay ku qancinayaan ciidamadaas gadoodsan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaan horay looga baran inay gadood sameeyaan, lamana oga waxaa xilligan ku soo beegay in ciidan ka tirsan nabad sugidda ay ka cawdaan mushaar la'aan, xilli dowladda Soomaaliya ay ku faanto in bil weliba ay bixiso mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, Soomaali badan oo laga soo tarxiilayo dalka Maraykanka ayaa kusoo wajahan Muqdisho. Dad badan oo Soomaali ah una badan dhallinyaro laga soo tarxiilayo dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidaan wararka ku helayno, Soomaalidan laga soo tarxiilayo dalka Maraykanka oo ku dhow 100 qof una badan dhallinyaro qaarkood dembiyo kala duwan galeen ayaa la filayaa in maalmaha Khamiista ama Jimcaha lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Qareennada ee dadkan Soomaaliyeed u doodayey ayaa waalidiintooda ku wargeliyey in ay ku guuldaraysteen, dibna loogu celinayo Soomaaliya dadkooda oo isugu jira kuwo dembiyo lagu helay iyo kuwo loo diiday in qaxooti ahaan loo qaabilo. Soomaali badan oo laga soo tarxiilay dalka Maraykanka ayaa horey loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, waxayna dadkaasi u badnaayeen kuwo si sharci darraa ku galay dalkaasi iyo kuwo la sheegay inay markaasi dembiyo galeen. Markaana haddii aynu eegno, xog la yaab leh ayaa laga helayaa waddanka sida daran gadaal uga riixaya sharciga jinsiga ee Soomaaliya. Wargeys caana oo ka soo baxa dalka Norway ayaa qoraal dheer waxa uu ka qoray sirta ka dambeysa hindis sharciyeed ee ku bariiqday baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriira galmada. Dowladda Norway ayaa la ogaaday inay gadaal ka riixayso sharciga ay wasaaradda haweenka Soomaaliya u gudbisay golaha baarlamaanka, gaar ahaan golihiisa shacabka, kuwaas oo xildhibaanada golaha shacabka ay si aada uga hor yimaadeen. Waxaana dowladda Norway haatan lagu eedeynayaa inay iyadu gadaal ka riixayso sharciga la xiriira ee galmada amaba inay isku galmoon karaan dadka isku jinsiga ah. Norway dhowrkii sano ee aynu soo dhaafnay waxay ku mashquulsaneed taageerada howlaha lagu diyaarinayo sharciga ka hortegaya galmada qasabka ah ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan ee dowladda lagula eegtay duleedka Muqdisho.
Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo qaraxaasi laga helayo warar kala duwan. Gaari Cabdibilaah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in qaraxa uu markaasi haleelay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu ahaa mid ay iyagu ka dambeeyeen, islamar ahaantaana ay ku guulaysteen inay gaaraan hadafkoodii oo ahaa inay gaari ay leeyihiin ciidanka dowladda ay markaasi ku qarxiyaan duleedka Muqdisho. Ku dhowaad 7 askari ayaa ku geeriyootay sida ay sheegeen, iyadoo ay burbur soo gaarsiiyeen gaariga qaraxa qabsaday, sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Ila deegaanka ah waxay sheegeen inay waddada ay markaasi cabbaar xirneed, balse markii dambe ay xaaladdu caadi ku soo laabatay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawaad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.